16 qof ayaa laga helay xanuunka coronavirus kadib markii baadhitaan ay ku samaysay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal dad tiradoodu ku dhowdahay 700 oo qof, sida uu warbaahinta u sheegay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse.
Markaad eegto 685-taasi, 16 qof oo ka mid ah ayaa waxay noqdeen positive ama laga helay xanuunka COVID-19. Waad garan kartaan, waxay u badnayd oon odhan karnaa xaaladiisu ay marba ka soo daraysay ama kor ay u soo kacaysay bilba bilka ay ka dambayso.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka oo hadalkiisa sii wataa mar kale waxa uu sheegay in dadka xanuunka COVID-19 laga helay ay gaadheen degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Awdal.
Waxa kaloo jira oo bulshadu inay ogaata ay muhiim tahay, ma aha keliya Boorama goobta dadkani aan oran karno waa laga helay. Waxaa jirta tuulada la yidhahdo Osoli oo ka mida degmada Lughaya, dad ilaa gaadhaya 30-meeyo qof ayaa waxaa laga soo qaaday dhiig, iyada oo calaamadaha au leeyahay COVID-19 intooda badanba ay ka muuqdeen. Alxamdulilah, ilaa imika waxaan filaynaa oon ka sugaynaa jawaabta bahda laboratoryga ee gobolka oo PCR-ka gacanta ku haysa. Waxaan u dirnay shaqaalo xirfadlayaal oo dhakhaatiir iyo nurses iyo laboratory iskugu jira si ay dadkaasi u soo ogaadaan.
Ugu dambeyntii, isku-duwuhu waxa uu bulshada ugu baaqay in loo dhaga nuglaado fariimaha ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaadka ee la xidhiidha xanuunka COVID-19.
Laakiin xanuunkani ma aha mid la xakamayn karo markaad eegto haddii ayna bulshadu u dhegnugleyn inay fariimaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka inay qaadato. Steps-ka la qaadayo ee lagaga hortegayo waxaa kow ka ah inay dadku nadaafadooda ilaaliyaan, inay kala fogaadaan, inuu qofku taxadir dheeraada u yeesho, inuu isagu au ilaaliyo habka neefsigiisa oo afsaarka uu xidhnaado. Sidoo kale bulshadu inay isku ururka inta badan ay ka taxadirto.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.